Horta maxaad u guursatay gabadha islaameed? Maxaad u soo xaraysatay oo aad gurigooda oga soo kaxaysatay? Ma taqaanaa jacayl ah? Laa ilaaha ila Allah. Waayahay, ayib, jacaylku inoo imaan doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Mushkiladda ugu weyn hadda saa'ilkaasi walaalka ninka dhalinyarada jawaabtiisu waa midda wax kharibtay weeye. Mas'alada marka laga eegay, waan ku jeclahay, waa idinku jeclahay, beerka i xanuunaya, habeenkii ma seexdo, kaale iseexi, iwaa welwelay. Taa weeye marka gabdhaha lagu soo xareeyey, wixii waa dhammaaday, durbo waa la kala tegaya. Ayib, horta ko waxaa la isu guursadaa, haddaan idiin soo khulaaseeyo, mar koobaad in la helo gabdhaha. Ma weydiiyaa su-aasha? Haye, gabdho ciidankan gabdhuhu aad u badan yihin, maasha Allah. Waxaa la yidhi gabdho iyo maxaa la dhihi jirayba iyo hadalba ducala-aan bay tarmaan, maasha Allah. Gabdhaha Ilahay waa noo tarbiyey tabaaraka wa tacaala. Aya gabdhihiinaan dhexda qaybtan fadhida, maxaa la isu guursadaa? Ko mas-uuliyad. Waxaa la isu guursadaa inaad mas-uuliyad qaado. Bal horta in lagu tajrubeeyo, ma tahay qof horta mas-uuliyad qaadi kara mise matid? Ya waxaa loo guursadaa in sakiino iyo deganaan iyo xasilooni in la helo. Waxaa loo guursadaa inaad ka soo baxdo calool xanuunkii iskaabulanimada, ya yacni madax xanuunkii iyo walbahaarkii iyo welwelkii iyo xagla xanuunkii iyo madax xanuunkii iyo korontadoo kaa maqan. Xataa qofka iskaabulada ah gurigaa ka dacwooda, maxaa yeele gurigu saaka ka tegay aroortii duuligii oo sidii u laaban buu u soo noqonayaa. Laakiin markay gabadh yar guriga kuu joogto, magacaa sheekh ninka saa'ilka ya Faysalow, Faysalow, markii aad saaka aad ka baxdo guriga oo gabadh yaroo qurux badan aad guriga oga tagto, oo mar alla markaa saa u baxdo, sariirta aad ku seexata ay si fiican u jafto, go' ay ka bedesho, dariishadaha tirtirto, jikada kuu gasho, guri idgoon oo caraf badan oo daqsiga soo gala la xukumayo, daqsiga xataa daqsiga soo gala la xukumaya. Markii iridda lagaaga imaado oo horta meesha buqbuqa lagaa fiirina soo socoto, markii lagu arkana si tartiiba albaabka lagaaga furo, markaasaa u soo gasho lagugu soo boodo. Ma ninkaa iyo waxaa isku mid a nin caawa gurigii ka tegay, duunigii iyo bustihii si iskuu laalaaban yahay, saxankuu saaka qureecda ku cunay baa weli meesha yaalla. Waxaa loo guursadaa xasilooni iyo deganaan iyo itmi'naan horta in la helo. Kow, waxaa kaloo loo guursadaa shahwada Ilaahay qofka bini aadamka ah ku beeray inuu u helo xalaal, wa ilaa xaaraan buu la aadayaa. Waxaa kaloo loo guursadaa alinjaabu walxifaadu cala aljinsi albashari, bini aadamku inuu tarmo oo bini aadamku inuu bato ayaa loo guursadaa. Waxaa loo guursadaa istiqraaru lmujtamac iyo wa sacaadatihi, bulshadu inay sacaado hesho, in qaraabo iyo qoys la helo